Asalaamu calaykum daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa bahdii Farshaxan oo idinle kusoo dhowaada gacmo furan. Maadaama bulshadeennu ay qabto baahi badan oo caafimaad, waxaan inta badan isku daynaa inaannu soo diyaarinno qormooyin caafimaad oo koobkooban, kuwaas oo aanu filayno inay dadku ka faa'iidi doonaan. Maanta waxaan idiin hayaa qormo kale oo caafimaad oo ku saabsan caafimaadka ama daryeelka keliyaha. Sannadihii u dambeeyey waxaa soo noqonayay cabasho badan oo ka timid keliya xanuunka, dadkii oo keliya xanuunkii ku batay, waxyaabaha keliya xanuunka keena, astaamaha lagu garto iyo sida loola tacaalaba. Dhammaan waxaad kaga boganaysaan barnaamijkan. Kelidu waa xubin muhiima oo ka mas-uula qashinsaarka jidhka iyo weliba joogtaynta heerkulka jidhka. Waxyaabaha keena keliya xanuunka waxaa ka mid ah caabuq ku dhaca keliyaha, cabitaanka biyaha oo yar, dhiig furan ka dhex dhaca kelida, dhagaxaanta keliyaha fadhiista, ama cudurka ku dhaca keliyaha ee la yidhaahdo polycystic kidney disease, PKD. Astaamaha keliya xanuunka lagu garto waxaa ka mid ah xanuun laga dareemo keliyaha iyo qarqarka dambe ee jidhka, xumad, kaadida oo qofka gubta, yalaalugo, matag, dhiig saxarada soo raaca, iyo heerkulka oo isku beddela marna qabow marna kulayl. Daawada keliya xanuunka. Inkastoo ay daawadu ku xidhan tahay nooca xanuunku yahay ama waxa sababay, haddana waxaa jira waxyaabo badanaa si guud lagula tacaalo keliya xanuunka. Cabitaanka biyaha badani waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha sahla ama meesha ka saara dhagxaanta keliyaha fadhiista ee keena keliya xanuunka. Inta badanna biyuhu waxay ka hortagaan keliya xanuunka. Cabitaanka khudradda shiidan sida liin macaanta iyo tufaaxu waxa ay kelida u fududeeyaan inay hawsha qashinsaarka u gudato si fiican, islamarkaana sifayso dhagxaanta keliyaha ku jira.